Weligaay Allaha wiilyahow, hadday xaaskaaga kugu dhahdo ifur, ha iska furin. Sidaasoo kale gabaryahey, haddii oo aad xanaaqdo ninkaaga furitaan ha ka dalbanin. Sababta jirto iyo arrintana waan idiin sheegi doonaa, yaa la degdegin. Maanta familo aad u fara badan ayaa waxa ay ku kala tageen wax yar oo basiid ah oo la xalin karay ayaa waxa weeyaan waxay dhaxal siisay inay gabadha u noqoto goroobnimo, inuu ninkiina markaasi dooq wareero ayaa ku dhacay. Reerahan lagu degdegayo burburitaankoodu dhibaato weyn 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 ayaa ku qarsoon. Xanaaqaa ku haya ay leedahay soomahan, ama waaba xanaaqsan tahay soomahan. Xanaaqaaga waa uu kaa dhammaanayaa, laakiin waxaa ogaataa xanaaqaaga ficilkiisu wuxuu noqday reerkii ayaa burburay. Dhibaatooyin fara badan ayaa laga dhaxlaa reerka oo la burburiyo. Dhibaatooyinkaani anaa idin sheegi doono. Sidaasoo kale waxaa jiraan shayaadiin heer caalima ku gaareen keliya inay baabi'iyaan reerka, inay baabi'iyaan. Laakiin waad moogtahay wiilyahow, waa moogtahay gabaryahey, xanaaq baa ku haayo, arrin baa ka fikiraysaa, waxbaa kugu jiro. Arrinta noocaasa waxaan ku dhihi lahaa ha degdegin. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaa jiro waxaad nacaysaan inaad gabadha nacdo, laakiin gabadhaa nacitaanka aad nacayso Ilaahay wuxuu yeelay subxaanahu watacaala khayran, gabadhaa khayr baa ku jiro, adiga ma garanaysid. Gabaryahey, waxaa laga yaabaa inaad ninkaaga nacayso, laakiin nacitaanka aad nacayso baa Ilaahay wuxuu leeyahay wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Waxaad dhibsanaysaa jiro, haddana khayr ayaa ku jiro. Intaa in la fahmaa umalaynaya aayadda qur'aanka ahayd. Sidaasoo kale walaalayaal, waxaan indhaha laga qabsan karin oo xaqiiqo ah anaga bilaaweyna. Marka aniga iyo adigoo i daawanayo, asalkeena Xaawiya Aadan ayaan ka imaanay. Xaawiya Aadan inay kala tagaan, macnihi inay kala fogaadaan, isma furin, laakiin inay kala fogaadaan shaytaan ayaa sabab u ahaa. Bacd alculamaana waxayba gaarsiiyaanba gabadha in la furo amaba ninka inuu wax furo amaba inuu reerka baaba'o, shaydaanka waxaa lagu siiyaa darajo uusan ku helin dembiyada kale waaweyn oo qofka ibni aadamka uu ku rido. Sida hadduu shaydaanka uu dadaalo uu dadka uu ku kalif inay dhiig galaan, shaydaanka agtiisa basiiday ka tahay. Qofka inuu zino galane shaydaanka agtiisa basiiday ka tahay. Inuu qofka waxa weeyaan wax xadane shaydaanka agtiisa basiiday ka tahay. Laakiin shaydaanka agtiisa waxaa laga qadariyaa oo laga qiimeeyaa in shaydaanka uu sabab u noqdo wiil iyo gabar isqabay isla joogay inay kala tagaan. Ha ma daliilu calaa dhalik? Maxaa u daliila ay leedahay soomahan? Anaa kuu haya daliilka. Waxaa u daliila rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam, xadiiska saxiixa ahaa, haddii la gaaro maqribka, salaada maqrib haddii la gaaro, shaytaankii ibliiska ahaa oo sababta u noqday Xaawiya Aadan inay kala fogaadaan oo waayeel ah ayaa waxaa loo dhigaa badda, ayaa waxaa loo dhigaa kursi. Wada waa maqribka marka la gaaro, waxaa ka soo qayb galaan madaxda iyo saraakiilta ugu waaweyn oo shayaadiinta ayaa ka soo qayb galaan. Waxayna ay dhegeysanayaa dunuubta iyo macaasida ay ibni aadanka uu shaydaanka ku simbirrixiyey. Inta ila fahantaa u malaynaya. Waxa uu dhegeystaa ibliiska, uu dhegeystaa saraakiisha iyo shayaadiinta kala yaryar dadka dunuubta ay geliyeen ayay waxooga u dhegeystaa. Asaa dhegeysana waa lagu dul akhrinaa. Marka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Sida uu tilmaamay, mid baa soo baxayo, waxa uu leeyahay waan dadaalay ilaa ninkii aan markaasi salaada ka degsiiyo, yani salaada uu ka tago. Shaydaanka weyn markuu dhegeysto wuxuu leeyahay wax aad samaysay ma lahan. Kaas waa iska tegayaa. Ku kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay hebel hebel waan ku dadaalay ilaa uu qof kale uu dilo, in uu dhiig galo ayaan gaarsiiyey. Shaydaanka markuu dhegeysto wuxuu leeyahay wax wanaagsan aad samaysay ma lahan. Ku kalaa soo boodayo, wuxuu leeyahay waan dadaalay oo dadaalay ilaa uu islaamnimada ka baxo. Hadda islaamnimada iimaankii ayaa laga haleeyey. Wuxuu leeyahay shaydaanka wax aa qabatay ma laha. Waayahaye, war Ibliisow, maxaad ka raadinaysaa oo aad baarbaaraysaa? Dembi ka weyn miyaa jiro? Macaasi qofka inuu zino galo oo wax dilo oo wax xado oo islaamnimo ka baxa, dembi ka weyn maa noo haysaa? Ibliis wuxuu leeyahay nacam, haa, waa idiin hayaa. Dembi kaa ka weyn oo khatar ah oo halis ayaa jiro. Waayahaye, noo sheeg. Mid baa soo boodaya marka lense nin walba jaraa'idkuu wado iyo warqadda uu wato iyo malafaadka la wato iyo inta saraayaad. Saraaya waxaa la dhahaa ciidanka, ninka sargaalka ah kuwa yar yar ayuu dirayaa. Marka waxyaabihii loo soo dhiibay ayuu akhrinayaa. Markaasaa mid ka mida soo boodayo, wuxuu leeyahay waan ku dadaalnay oo ku dadaalnay ilaa uu xaaskiisii u furo. Yaa igu celi, heblaaye iyo hebel waan ku dadaalay ilaa uu xaaskiisii uu furo. Kelmaddaas marka ay dhegta Ibliis ku dhacdo, Ibliis aad ayuu u farxayaa. Marka waxa uu ku leeyahay haye, arrinta noocaas miyaa qabatay? Haa, soo istaag. Waa la istaajinayaa. Taaj ayaa jira marka, taajka abaalmarkaa la dhahaa, madaxa loo saarayaa. Anta anta, aniga ficilka aan shalay aan sameeyey markii aan dhalinyarta ahaa ayaa samaysay. Anta anta, qofka la doonaya, muruudka la doonaya waa adi, adigaa lagu doonayaa. Soo nin iyo naag soo ma kala geynin, soo caruur iyo waxa weeyaan iyo hooyadood iyo aabood ma kala wadin, soomahan arrintaas sooma qaban. Haa, anta muriidi, midkaan doonaya adiga waa. Walaalayaal, su-aalaan idin weydiinayaa, commentigan ra'yigiina kusoo qoraysiin. Bilaa caleyk, maxaad u malaynaysaa wixii shaydaan ka istaajiyey, abaalmar inuu bixiyana ku kalifay, shaydaankaa kale oo arrinkaa qabtayna la dhahay abaalmarin waxaa lagu siinayaa uusan qabanin kan dadaalka weyn bixiyey, oo qofka dembi allaalo dembiga uu galo nacmagtiis kaga yeelo? Fahmi kartaa? Dembi allaala dembi lagala agtiisa shaydaanka nacmay ka tahay, laakiin nacam maxaa laga wadaa? Haa, caadi. Laakiin dembiga akbar dembi oo Ibliis uu liisgareeyo oo qof ku abaalmariyo waa nin iyo naag la kala geeyo. Dadkeeni waxaa maqlaysaa shalay ayaa la aroosay, 2 bilood ayaa la qabay, bishii saddexaadna waa la furay. Waa la aroosay, bilaa la qabay, waa la furay. Waa la aroosay, 15 maalmood ayaa la qabay, waa la furay. Waa waxyaabaha aan maanta aragnay. Taa waxaaba waa la dhihi karaabo waa loo qaateen marka loo fiiriyo hooyo iyo aabe oo isla jireen 20 sano ku dhowaad amaba 15 sanaa kala tageen, markay 10 caruur isku dhaleen. War intay u wadiin, war naagtaas iyo wiilkaasi iyo gabadhaasi ma kala tageen? Ma kala tagin. See ku kala tageen? Kala toogowga ma ahan xarigga in isku kayhaayo, ma ahan kala toogowgu oo la kala tagaayo, waa markaan ilmo laysku haynin weeye. Laakiin markay oolaad imaato, ay waalidiintu ay noqdaan hooyii aabbe ay noqdaan, ma la kala tegin, xarig unbaa kala furmay bas, cilaaqaadkii baa kala furmay. Inta kale maartay, inta kale way jiraan, bilaa lagaa rabaa, nolol lagaa rabaa. Raggiina Soomaaliyeed Dabaalimaa ku dhacday qaar ka mida, maaha dadkao dhan, ragga Soomaalida dhan ma wada ahan. Waxaa arkaysaa nin ama wiil ama nin Soomaaliyeed ayaa gabar wuxuu ku furay caruur, biilkuu ka jaranaa. Ilmahaas yaa kuu biilaayo? Iga jawaab. Ilmahaas yaa dhalay? Ay ku abtirsanayaan. Hooyada ku xumeynaya miya? Hooyada hadda ku xumeynaysa, maxa madaxeeda shalay afkaaga cid ka fayday ma lahana oo ka soo baxsatay ma jiraane. What means aad ugu arrinka noocaasa u samaynaysaa? Dabcan ma ahan xanaaq lama dhihi karo. Araga dad badan aragnay, hooyooyin fara badan shalaa la biilaayay, habarta ma la furahaa, ilmihiina waa la furay, soo booqanaayo, daawo ma siinaayo, ma ka warhaynaayo. Waayahaye, kuwaan shala maxaa ugu soo tiri tacbeelays? Maxaa aabbo ugu noqonaysay marka? See waa maaragtay, see wax kaa yihiin iyo ku abtirsanayaan? Ninka aawa imaanaya dhahaayo ilmahan anaa kugu biilaayo, ninka dhahayaa waa hay-adee? Waa hay-adda oo samafalka ciyaalka miya? Ciyaalka Soomaaliyeed gabdhaha lagu fura may sameynayaan? Hooyadaa danta waxay ku kalifaysaa inay nina aroostay ku kalifaysaa si biil ay u hesho. Ninkaasna wuxuu biilanaa gabadhaasuu biilanaa, raashinkuu siinaa. Ya waxa uu siinayo waxay tahay ilmahane 10% ayuu siinayaa. Uu is leeyahay see yeele, see yeele, wayba ku haysaa. Raggiina Soomaaliyeed arrimaha noocaas inay ka fikiraan ayaa aad iyo aad kula talin lahaa. Gabdhaheennana inay sabar yeeshaan. War inta caruur laysku dhalin ka hor haddii la kala tago waa dabci caadi ah, laakiin haddii caruur laysku dhalay kadib in la kala tago waa dabci khatar ah. Nin Bakistaaniya ayaa maalin sheekaysanayna, wuxuu dhahay marka Soomaaliya u imaaday, marka waan wada sheekeysanaynay, wuxuu igu yidhi: "Soomaalidiina idinka hal arrin aan nagala yaabay." Oo maxay tahay arrinkaas ayaan ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay: "Waxaa arkaysaa gabadhii waa la arooso, waa la furo. Annaga Bakistan waxaas ma naqaano, Eeshiyaanka annaga ma naqaano. Gabadhan waa la aroosaa, gurigaa la geysanaa, wasalla calaa nabiyina Maxamed, ninkaa uu ka dhiman karaa. Wax furitaan la absolute ma jiro. Saddex dalqadood, hal dalqaa baxday oo laisku soo celin maya, waa ka dhiman karaa le. Ayadaa goday ka aadi kartaa gurigaas, sababtoo ah ayaga aad iyo aaday u ixtiraamaan ninka iyo naagta ama gabadha iyo wiilka, aadaa loo ixtiraamaa, ixtiraam ixtiraam dhaafsiisan. Marka uu laisfahmi waayana, sida ugu dhaqsiyaha badan waalidkaa soo galaan, waa la xaliyaa. Annaga Soomaalidiina soomahana waaba laisku dadarsiiyaabo, haddaa fahmi weysane iska buri, haddaa fahmi weysane iska buri. Walaalayaal, insha Allah arrimaha dhaqanay naga tahay. Uma malaynaya cajaladan keliya anaa soo duubay inay sabab u noqon doonto famil badan ay ka istaagayaan, uma malaynaya. Laakiin hal qofood haddii Ilaahay sabab uga dhigo ayaa waxa weeyaan iga fiican inay dad badan inay gaaraan oo cajalada isan laga faa'iido. Hooyo macaan, aba macaan, hal arrinaa ku leeyahay. Adduunyadan ilmaha joogo iyo ragga joogo cilmiga leh hooyaa dhashay, hooya usoo dhibtootay, hooyaa usoo sabartay, waxay ku soo baxeen dad cilmi leh ku soo baxeen. Haddaa ubadkaaga u sabri weyso duruufta jirto iyo ninka siduu u qalafsan yahay ugu sabri weyso, waxaad ogaataa in waxa aad dhashay, badeecada aad suuqa keensatay, inay noqonayso badeeco fashil ah. Aabe, waxaad ogaataa haddii aad go'aan qaadato reerkaaga aa burburiso oo waxa aad rabto maanta dhalinyaronimadaadii aad ku samayso, waxaad ogaataa in aad oolaadaadii baabi'isay, kuwii kugu abtirsan lahaa inaad baabi'isay. Hadday gabadhaada ama xaaskaaga ay ilmaha kuu wanaajinayso, ilmahaas dartooda ku sabir kuna wanaaji. Hooyo, adna waxaan ku dhihi lahaa ilmaha daraaddooda u sabir. Buuq ma taagnaanayo, dhibaato ma taagnaanayso. Inna maca alcusri yusran, fudeed baa imaan doono. Sida maanta dadkeena qaarkood ay sameeyaan, markii hooyada la furo, aabbaha ayay ku dirdirtaa carruurta si ay markaasi ay u caragoyso.
Caradii haysay si u goyso daraaddeed ayay waxay ku samaysaa hooyadii, waxay ku dirdirtaa caruurtii ilmaha aabbaha ku dirdirtaa si ilmahaasi cuqdad u gasho ee aabbahaasi hadhow toole ay warkooda ugu boodaan. Arrinka noocaas haddaa samayso, waxaad ogaataa markii ilma caasiyaalo waalidkooda caasi ku ah ay ilmaha kugu noqdaan, adna hadhow in lagu caasi garoobayo. Walidaalik waxaan nagula talin lahaa, si walaalnimo nagula hadli lahaa, arrimaha noocaasa ha laga fiirsado. Guriga ugu yaraan qur'aan ha nagu saaro, qur'aan isa saara, Ilaahay hala baryo. Ilaahay baryadiisa wax ka weyn ma lahan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo hagaajiyo, familada dhisanna Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo. Garoobyadu aad ay noogu bateene, wiilalihow ka yareeya magaalada oo dumarkaas idinkaa mas-uulka iyo mas-uuliyaddiina guta. Intaasaan nagula dardaarmi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.